Dalka Kenya ayaa lagu soo waramayaa in ay qabteen dad lagu tuhumayo in ay lacago been abuura soo geliyeen waddankaasi. Kuwaas ayaa la sheegay in lasoo maxkamadeyn doono. Axmed Cabdi ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Ugu yaraan 16 ruux oo ku eedeysan in ay dalka Kenya geliyeen lacaga been abuur ah ayaa saaka maxkamad lasoo taagay. Raggan ayaa laga soo qabtay guri ku yaala agagaarka Kilimani. 9 ka mid ah raggan waa Kenyaan, halka 7 ka mid ah ay yihiin ajnabi. Lacagta lasoo qabtay ayaa qiimaheeda lagu sheegay lacag dhan 190 milyan. Saraakiisha dowladda Kenya ayaa sheegay in ay jirto cabsi laga qabo in caasimadda dalka Kenya ee Nairobi ay isku beddesho meel saldhig u ah lacagaha been abuurka ee caalamka. Soo qabashada raggan ayaa imaaneysa kadib markii maalmo ka hor rag gaaraya 7 ruux iyana lagu qabtay 300 oo milyan oo lacag been abuur ah, kuwaasi oo ku jiray guri ku yaala meel aan ka fogeen deegaankii raggan laga soo qabtay. Axmed Cabdi Cadaawe, Kalsan TV, Nairobi.